Federaalka ee nala jooga, ganacsatada iyo dhammaan odayaasha kale oo qada sharaftan ka soo qayb galay. Warku waa iska kooban yahay oo hadda wax badan isu sheegi mayno. Waa intaasuu sheegay guddoomiyaha gobolku. Maalmihii lasoo dhaafay, labadii maalmood lasoo dhaafay, wasaaradda kalluumaysiga shirweynihii ay qabatay, shirweynihii labaad, runtii wuxuu ahaa fursad weyn oo aan annaga ka wasaarad deegaan ahaan shaqooyin badan oo ay wasaaraddu qabatay, gaar ahaan ay ka qabatay dhulka uu ka socdo kalluumaysigu, runtii wasaaraddu ay ka faa'iiday, deegaanku xog badanna aan ka helnay. Waxaan jecelnahay in hawshaas aan kala shaqayno lana xoojinno. Wixii wada shaqayn ah iyo la tashi ah oo nagala samaynayaan diyaar baan u nahay. Wixii ku kordhino oo maaragtay annaguna aan ku kordhinayno, baddu waxay la mid tahay berrigay la mid tahay oo ilaalin bay iyadana u baahan tahay gaar ah, iyadana maaragtay inaan kala shaqayno. Fursad gooniya baan ka helay xagaa aan kaftanno kule wasaaradda kalluumaysigooda lacagta ugu badan bay heshaaye. Dadkii way isu keentay, ama dadku isuma keeni karno, lacag badan ma haysano. Marka guddoomiyaashii degmooyinka xeebaha inaan la kulanno, kuley ganacsatadu hadde iyo dadkan ka shaqaysta, kulley wasaaradda waa inay wax contribute garaysaan, wax siisaan, iyagoo accessibility bay leeyihiin. Anoo accessibility mali, anoo reer baadiye iyo waxaasaan hadda ugaarta ka ilaalina, lacagna nama siiyaan. Aad baan maaragtay uga faa'iidaysanay inaan maaragtay is aragno guddoomiyaasha gobollada degmooyinka xeebaha ku yaalla. Kulan saaka aan wada gallay inaan maaragtay deegaanka ka wada shaqeyno. Runtii wax badan oo shaqaa baa noo yaalla oo ku saabsan ilaalinta deegaankeena, ama berri ha ahaato ama bad ha ahaato. Waan ognahay dalka waxaa ka jira dhibaatooyin dhaqaale oo dadku mar walba cabashadu ma dhammaato. Mar walba oo tallaabo la qaadayo cid bay maaragtay dhibaysaa, dhib la'aan hadda ma jirayso. Kalluunka hadda laga hadlayo wasaaraddu ka sharqamisay in maaragtay xilligiisa la nasiyo, isaga laftigiisu waa dhiban yahay. In kii dhalaya lasoo qabto, hadda dadka badda u farabaxsanaya wax kale ka soo heli mayaan, waxay ka soo helayaan aragoosadii ukunta siday bay ka soo helayaan. Marka wasaaraddu waxay keentay tala ah in bal inta ay dhalayso oo ukunta ay dhigayso aan u kaadin. Arrintaasu weli discussionkeeda waa socdaa. Guddoomiyaashana waxaan u sheegayaa, maadaama iyagu ay deegaankii iyo dadkii iyo hadhow inay fariinta gaarsiiyaan ay loo u baahan yihiin, inaysan waxba maaragtay aysan walwal ka qabin oo wasaaradduna la shaqayn doonto, annaguna aan maaragtay la shaqayn doonno. War fiican oo ganacsatadana qanciya, iyagana ay ku shaqayn karaan baa wasaaradda ka soo bixi doona hadduu Ilaahay idmo. Annaguna waa ku taageeraynaa. Waxaa kale oo aan maanta ka wada hadlay guddoomiyaasha, shaqada noo taalla shaqo ku xiran ma aha lacag ama cid wax bixisa. Waxa weye deegaankiina anagu ilaashano, qof walba meeshuu joogo uu maaragtay uu ka qaado dadaalkiisa iyo tallaabo ka qaado. Dhulkan haddaynan dhaqaalayn ama bad iyo berriba, jiilka soo socda oo aan meeshaan hadda joogin waxba naga dhaxli mayaan. Marka si wax noola ka dhaxlo waa inaan ka shaqaynaa in dhulkan aan hadda u turo. Soomaaliya dhibaata ku dhacday, 30 sano oo dowlad la'aana ku dhacday. Taas waxay keentay in nidaamyadii lagu wada shaqayn lahaa ay burburaan oo aan lagu wada shaqayn karin, dadkuna aysan ogolayn nidaamka dawliga ah in la sheego, sababtoo ah markii amar la soo saarayba dowladdu meel walba ma tegi karto. In lagu shaqeeyaa fiican oo aan nidaamkii aan ilaashano oo aan qaadano oo aan ku shaqeyno. Waxaan rajaynayaa shirka guul baan u rajaynayaa. Waxaana aada ugu mahadcelinayaa martigelinta wasaaradda kalluumaysiga ee nagu martigelisay. Wasaaradda deegaanku hadda ka hor shirweyne waa qabatay. Wasaaradda beeraha wasiirka fadhiyana, wasaaradaha productionka isaguna shirweyne waa qabtay.
Kii labaad unbaa hadda annagu xagaa nooga duwan yahay inaan boosto ku qabanay noqonaysaa si naloo barto. Kii hore Garow aan ku qaban, marka xoogaa buu naga caqli badan, kalluun badan buu cunay isagu, marka Boosaasuu keenay. Marka ka ku xiga bal Boosasaan keeni doonaa si loo yidhaahdo kii labaad weeye. Intii wasiiradu joogeen waa shirweynayaashii labaad baa noo socda. Kaayaga weli maanu gaarin, December buu imaanaya hadduu Ilaahay, kii deegaanka iyagoo kooda naga soo hormaray. Marka ka dambe Boosaaso qabow baan ku qabanayna hadduu Ilaahay. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.